Ninkan tima jaraha ah wuxuu lacag la'aan ugu jaray timaha ninka kan ee darbi jiifka ah ee timuhu ay ku baxeen. Haddana wuxuu tusay siduu u ekaaday. Bal arag ayuu yiri, waxaad u ekaatay nin cusub oo kale. Aad ayuu ula yaabay ninkii kan. Wuxuu yiri, waanba iloobay sida aan u ekahay. Isku markiiba waxaa albaabkii soo galay nin askari ah. Ninkii wuxuu soo bixiyey wax yar oo doolar jajab ah oo uu haystay. Ninkii tima jaraha ahaa wuu ka diiday. Wuxuu yiri, naxariista waa wax muhiima mar kastaba. Mar kasta xasuusa ayuu yiri, wanaagga badi ayuu halkan ugu qoray. Isagana wuu nabad celiyey. Wuxuu yiri, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan sidaas samayn doono. Askariga ayaa yiri, warqadan fiiri, kiradii ma aadan bixin. Lacagtii waa la gaaray waqtigeedii. Maya ayuu yiri, maalmo yar ayaan u baahanahay si aan lacagta iskaga bixiyo. Okay. Dadka aad lacag la'aanta ugu jaraysid lacag la'aanta waad ka heli lahayd ayuu yiri. War dukaankayga ma dhumin kara ayuu yiri. 20 sano ayaan halkan ka shaqaysanayay. Sidaan ha samayn ayuu yiri, please. Askari wuxuu yiri, waa ka xumahay, aniga waxaan samayn kara male. Meeshaan waa la iibsaday. Ninka cusub oo halkan lehna mar kasta ayuu halkan imaan karaa. Waa inaad iska guurtaa ayuu yiri, halka kan aad ka guurtaa. Lacagtu waad iska bixin weysay. Ninkii isagoo sii baxaya ayaa waxa albaabkii furay. Maya ayuu yiri, ma aha inaad baxdo. Waa kuma ayuu yiri. Maya, anigu waa Calvin ayuu yiri. Waxaa ninka cusub oo halkan leh, aniga ayaa arrintan xalinaya. Ninkan inuu baxa ma aha. Maya, ninkan kirada muusa iska bixin ayuu yiri. Iska dhaaf ayuu yiri, adiga. Waa adiga problemkaaga ayuu yiri, adiga kuu taalaa. Askarigu wuu ka tegey. Waad mahadsantahay ayuu yiri. Wuxuu yiri, waa mahadsantahay, lacagta waa iska bixi doonaa mar dhow. Maanta laga bilaabo ayuu yiri, wax kira ah lagama rabo. Ninkuu yaabay. War ma fahmin ayuu yiri. Sidee igu samaysay sidaas? Maxaa yeelay adiga 20 sano ka hor ayaa saan ii samaysay ayuu yiri Isxaan. Waa kanaa marka 20 sano ka hor ninkan suu ahaa. Albaabkan ayuu soo garaacay oo ah shirkad. Gabadhii soo dhaweynta ayaa halkan fadhisa. Albaabkay ka furtay. Halkan waa shirkad gaar ah ayay tiri. Aniga halkan shaqada caawinta ah ayaan u soo doontay ayuu yiri, halkan ka bannaan. Wax yar i tus isug ayay tiri. Booskayga ayaan la soo hadlayaa, halkan ma joogi kartaa? Sida u jeedaa ninkan waa nin labiskiisa iyo timihiiba ay aad u rafaadsan yihiin. Waa kan ninkii booska ahaa, ninkan miya ayuu yiri. Maya maya, ninkan maya tiri, maya maya. Macnaha qofka waxaa lagu eegaa mar kastaba labiskiisa. Ninkii wuu yaaban yahay, weli wuu garaacayaa. Aniga ballantan ayaan lahaa interviewga ayuu yiri. Naagta xataa lama hadlayso, waxay leedahay iska bax, iska bax. Marka wuu isgartay, wuxuu yiri, anigu sidaan u eg ma ahan inaan shaqo helayo, lagama yaabo ayuu yiri. Booskii ayaa soo galay. War adiga goorma kugu dambeysay inaad qubaysato ayuu yiri. Isbuucyo ka hor ayaa iigu dambeysay inaan qubaysto. Maxaa halkan u timid ayuu yiri. Aniga waxaan u imid shaqada caawiyaha inaan halkan helo fursadda aad i siisid. Adiga miyaa rabuu yiri inaad ka shaqaysato hantida?
Aniga waxaa laga yaaba, waxaan rajaynayaa inaan shaqadaasi helo, ayuu yidhi. War adiga, wuxuu yidhi, indha adkida. Okay. War fiiri, ayuu yidhi. Aniga si fiican uma muuqdo, ayuu yidhi. Aniga gurigayga waa gubtay, ayuu yidhi. Wax kastana waan waayey. Gaarigayga waan waayey, dharkaygii sidoo kale. Familkayga xataa waan waayey, ayuu yidhi. Shaqadeydii waan waayey sidoo kale. Sidaas darteed fadlan fursaddan isii, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan si fiican u shaqaysan doono. Okay, ayuu yidhi. Warqadaada i tus. CV-giisa ayuu akhriyay. Runta markaa ii sheegto waxbaan kuu sheegayaa. Lacag ayuu ka soo bixiyey walletkiisa ama boorsadiisa. Lacag dilaacsan ayuu soo bixiyey, $20. Adiga waa inaad garataa sidii guryaha looga shaqaysto. Cashir koowaad waa inaad is soo nadiifisaa, ayuu yidhi. Shaqadan ku siin doonaa. $20 keliya tinta ayaa lagu jaraa, ayuu yidhi. Saas darteed nasiib ayaan ku rajeynayaa. 20kii dollar ayuu eegayaa, kadibna waa iska soo baxay. Wuxuu soo galay tima jaraha. Ninkan wuxuu rogrogayaa kiradii waa la gaaray, warqad ay ku qoran tahay. Wax shaqa ana ma hayo. Wuxuu yidhi, haye, soo fadhiisa, ayuu yidhi. Waa uu ku farxayba. Wuxuu leeyahay, intaadan bilaabin aniga waxaan kuu sheegayaa wax badan oo lacaga ma haysto, ayuu yidhi. Ninkii wuxuu ku yidhi, magacaa? Waxaa la yidhaha Calvin. Aniga wax lacaga walwal iguma hayso, Calvin, ayuu yidhi. Tinjaristii ayuu u bilaabay. Maxaad u malaynaysaa, ayuu yidhi, ka waran haddii aan daacaan u hadlo? Wuxuu yidhi, aniga sidaan u ekahay waama iloobaba. Waad mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waatana, ayuu yidhi. All waxaan haysto waa sintan oo kale yidhi. Wuxuu yidhi, maya, waxaan u malaynayaa inaad aniga iiga baahi badan tahay. Aniga ma kuu sheegi kara, ayuu yidhi, sida aan kaaga mahadnaqayo. Waxaan leeyahay, ayuu yidhi, interview shaqo ayaa la ii wareysanayaa, qaabilaad. Wuxuu yidhi, musqul ayaa gadaal iigu taalo. Wuxuu yidhi, ma weyno laakiin way ku caawinaysaa. Kadibna wuxuu yidhi, tan gasho, ayuu yidhi. Jaakad ayuu usoo bixiyey. Wuxuu yidhi, mahadsanid.
Laakiin wuxuu yidhi, fadlan intaan iga qaada ayuu yidhi, waa inaan wax ku siiyaa. Wuxuu yidhi, xasuuso, hal maalin waxaad awoodi doontaa isxaan sameey ayuu yidhi. Warqadan ayuu u dhiibay. Waan samayn doonaa ayuu yidhi, waan samayn doonaa. Soo qubayso ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, maalintaas laga bilaabo noloshayda waxay noqonaysaa mid sii wanaagsanaanaysa. Wuxuu helay shaqadii. Wuxuu yidhi, wax badan ka hor waxaan ku fekeri jiray inaan guryaha ka shaqeeyo. Ugu dambayntii waxaan noqday dalaal ayaan noqday. Waxaan sameeyey heshiisyo badan oo guryo ah. Waxaan noqday maalgashade. Kadibna waxaan bilaabay inaan iibsado aniga guryahayga gaarka ah. Waad aragtaa ayuu yidhi, 20 sano ka hor waxaad isiisay timajar lacag la'aana. Wuxuu yidhi, naxariista aad dadka gashato way kuu soo noqonaysaa. Tani waa naxariistii aad samaysay ayuu yidhi, way kuu soo noqotay, furahan qaado. Wuxuu yidhi, Ilaahaygow, aniga ma aamini karo. Aniga mar labaad si aan xataa isxaan kuugu sameeyo ma aqaano. Maya, wuxuu yidhi, keliya ha joojinin inaad isxaan samayso ayuu yidhi. Ninka kan waxaa u soo noqday wixii wanaag uu abuurtay.